Bismillaah, bismillaah. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed waalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Asxaabay, soo dhowaada. Sidaad iiga barateenba, anigu halkan waxaan soo geliyaa waxyaaba manaafacaad idiin leh, waxyaaba manaafacaad idiin leh idiin soo search gareeyaa. Halkan waxaan idinkugu hayaa bahashan halkan idinkaga muuqata oo la yidhaahdo dark chocolate. Dark chocolate meesha hoose waatan ku qoran super dark, waatan halkaa ku qoran hoose. 100% iyadoo ana waa la helaa sida badan, laakiin waxaa la heli og yahay iyadoo ah 90%, 80% baad helaysaa. Marka siday maaragtay u number u kala number weyn tahay bay usii kala fiican tahay. Marka 100% hadda 90% baa ku xiga oo hadda fiican oo aan hadda hayaa. Bahashaana manaafacaad badan bay leedahay. Dark chocolate improves brain function. It has fiber, iron, magnesium, phosphorus, potassium, copper, manganese. It is powerful source of antioxidant, lowers blood pressure, good for heart disease, against high cholesterol. Bahasha tanu waxay aada iyo aada ugu fiican tahay maskaxda ayay aada iyo aada ugu fiican tahay. Brainka ayay shaqadiisa aada ugu fiican tahay. Cudurrada Alzheimerka oo kale aada iyo aad bay ugu fiican taho. Micnaha Ilaahay baa hor istaagi karaya, laakiin waxay ka mid tahay waxyaabaha aada iyo aada u protecteeya maskaxda ayay ka mid tahay oo improves brain function. Marka waxa weeyaan waxay aada iyo aada ugu fiican tahay shaqada maskaxda, shaqada maskaxda aada ugu fiican tahay. Qof yar iyo qof weynba waa loo baahan yahay inuu maskax firfircoon leeyahay iyo fakar fiicanba. Marka waxa weeyaan waxaanu macdanihuna waa ku jiraan oo aada iyo aad bay jirka bini aadanka ay ugu fiican tahay. Marka blood pressurekay aada ugu fiican tahay, wadnaha caafimaadkiisay aada ugu fiican tahay, micnaha heart disease. Waa against high cholesterol oo cholesterolka ayay aada ugu fiican tahay. Micnaha beerka markuu yeesho dufan ama xayr yeesho ama sideedaba caloosha aad xayr badan ku leedahay, aada iyo aad bay kugu fiican tahay. Jirka ayay wasaqda ka nadiifisaa, waa antioxidant oo pollutionka ayay ka nadiifinaysaa jirka. Waxaanoo macdanana way leedahay, ironkii bay leedahay, wax alla wixii jirka u baahnaa oo dhan bay bahashan ku idil. Aad bay u fiican tahay. Ironkii bay leedahay, magnesiumkii bay leedahay, phosphoruskii bay leedahay, potassiumkii aad ugu fiican wadnaha shaqadiisa ayay ku badan, copper bay leedahay, manganese bay leedahay. Waxaas oo dhan waa wax aad jirkeena aad ugu baahan yahay. Marka asxaabay, ha u doymaa la-aanina, waa wax aad iyo aad idin anfacaya. Really, really aad bay idinkugu wanaagsan tahay. Marka ha u dayma la-aanina bahasha tan, isticmaala, isticmaalkeedu aad buu u fiican yahay. Salaamu calaykum, khayr baan idin rajaynayaa insha Allah, Ilaahay idankiisa.